Haddii aad tahay qof subaxii marka uu seexdo hurdadu ay ku adag tahay inaad ka kacdo, fadlan daawo muuqaalkan, waayo applicationkan aan sharaxi doonaa wuxuu yahay application adiga kugu habboon. Applicationkani horta waa applicationka bartan kaaga muuqda, waa application saacada amba alarm, hadba saad u taqaano. Applicationkani waxa uu sida kale la mid yahay applicationada caadiga aynu isticmaalno badanaa markaynu rabno inaynu toosno, inaynu ku save garaysano saacadda waqti kadib waqtigaas markay gaadho waqti saacaddu qaylisa, kadibna aynu ku toosno. Markaa waxa dhacda saacadaha badanaa kuma kacno, amba haddii aynu ku kacnaba waxa dhacda in si yaro ayar aynu iska isnuusgarayno amba aynu iska joojino, kadib hadhow talo hurdadii aynu iskaga noqono. Mararka qaarkoodna waxaa nagu dhacdaa in howlo badan oo muhiim ah oo aynu ugu talagalnay saacadda inay nagu kicisaba aynu u kici weyno. Haddaba applicationkan waxa uu yahay application kugu khasbi doona si kasta ood usi jeclaysanayso inaad hurdo, mid kugu kalifi doono weeye inaad ka kacdo hurdada. Haddaba waxaan eegi doonaa bal iminkana astaamaha uu goonida leeyahay amba uu ku fiican yahayba applicationka saacadda. Haddaba saacaddan horta sida saacadaha caadiga ah, hadday noqoto in timekaad ku save garaysato, hadday noqoto in timekaad ka dhigato ma week oo dhan ma maalmo gaar, horta inta waxay kala tahay saacadaheena kale caadiga. Laakiin waxaa jira hal shay oo muhiim ah, shaygaasoo weliba ah ka sababaya in saacaddii aad ku toosto oo ay kaga duwan tahay saacadaha kale. Shaygaas waxa weeye waxa loo yaqaano mission. Missionka yacni waxa weeye saacaddu markay gaadho xilligaad ku save garaystay inay ku kiciso amba ay qayliso, ma aamusi doonto ilaa missionka aad ku save garaysatay aad sidiisa u fuliso. Waliba waxa sii cajiiba in missionska saacaddani ay leeyihiin ay tahay kuwo kugu kalifi doona in khasab aad ku kacdo. Haddii awal hore hurdada aad sii jeclaysan jirtay, tani waxay kugu kalifaysaa amba missionska waxay kugu kalifayaan in hurdada aad ka toosto. Bal waxaa idinla wadaagi doonaa saddex mission oo ka mid ah missionskay leedahay saacaddani. Missionka koowaad waxa weeye waxaad awood u leedahay in marka saacadda aad ku save garaysato inaad missionka aad ka dhigan karto hab sawir ahaana. Yacni tusaale ahaan imika shay baad soo qaadanaysaa, shaygii ayaad sawiraysaa. Marka waxaad odhanaysaa ilaa shayga hadhow toole isla meesha uu yaalo aan ku sawiro mooyaane mar kale ma aamusi kartid. Marka shayga markaad sawirto waxaad awood leedahay in shayga aad qaado kadib aad iska qariso si hadhow tolo saacadii aad ugu kacdo. Haddaad soo dhaweyso waxaad dhici kartaa in markaba aad sawirto kadib aad hurdadii iska sii wadato. Missionka labaad ee aad ku xidhan karto saacadani si ay u aamusto ayaa waxay tahay inaad ku save garaysan karto inaad ka shaqayso problems xisaabaan. Xisaabaadkaasina waxay kala yihiin laba nooc. Mar waxaad ku save garaysan doontaa kuwa easyga ee fudud, iyagoo ay ka mid yihiin xisaabaadka badana isku geynta u baahan sida kuwa xaggan kaaga muuqda. Marna waxaad ka dhigi kartaa inaad ka shaqayso qaybta labaad oo ah qaybta aadkooda ama qaybta hardka. Qaybtana waxaa ka mid ah xisaabaadka badanaa laga shaqeeyo waxaa loo yaqaano BODMAS rule-ka, sida kuwa xaggan kaaga muuqda oo kale. Haddaba wuxuu kusii fiican yahay habkani, waxaad dooran kartaa inta xisaabood amba inta problem ee aad u baahan tahay inaad xalliso si ay saacaddani u aamusto. Bal waxaad ka wartaa tusaale ahaan haddii iminka aad doorato qaybta hardka inaad ka shaqayso shan problem oo ah kuwan lagaga shaqeynayo habkan BODMASka, waxaa dhici karta inay kaa qaato time ah 3 ilaa 4 daqiiqo, adigoo markaa hurdo ka soo kacay kadib intaasoo problemna ka shaqeeyey. Ma kula tahay adigaagan daawanaya inaad hurdadii ku noqon lahayd? Jawaabtu waa maya. Marka waxay kugu kalifaysaa inaad markaba iska toosto. Missionka saddexaad ee aad ku xidhan karto saacaddani si ay u aamusto ayaa waxay tahay inaad ku save garayn karto markay gaadho waqtigii saacaddu ay qaylinaysay inay ku aamusto missionka ah in aad ruxdo moobilka kadib ay aamusto. Waxa sii cajiib kale wuxuu yahay inaad xadidi karto inta jeer ee ruxitaankaad ruxayso moobilka ee ay ku aamusto saacaddu inta ay tahay. Waxaa taa ka sii daran in weliba laba nooc aad u kala qaadi karto ruxitaanku noocu noqonayo. Ruxitaanku ma waxa weeye ruxitaan iska fudud saan oo kale, mise waxa weeye ruxitaan aad aad u xoogan oo ah gacanta in xoog loo soo dhaqdhaqaajiyo, oo kaasi ayaa ku aamusaa missionka aad dooratay. Intaa waxaad awood u leedahay in adigu aad doorto si saacaddii aad ugu toosto. Haddaba bal ka waran haddii aad ka dhigato ruuxitaanka qaybta hardka amba qaybta aadka u adag ee ah in gacantii aad loo dhaqdhaqaajiyo si saacadda ay u aamusto. Inta jeer aad ruuxaysana aad ka dhigataba wuxuu leeyahay ilaa iyo wax ku dhow 1000 jeer inaad ruuxi karto. Kaba soo qaad inaad ka dhigatay 30 jeerba. 30 jeer haddii adoo hurda aad xoog u dhaqdhaqaajiso gacantaada, ma kula tahay inaad hurdada sii hayn doonto amba hurdada aad kusii jiri doonto? Jawaabtu waa maya. Haddaba saacaddani waxay kugu kalifaysaa in markaba aad iska toosto. Ugu dambeyn haddaba bal talo saacaddan xillimaad isticmaali kartaa. Saacadda waxaad isticmaali kartaa waqtiyaad u baahan tahay inaad qabato howlo muhiim ah, howlahaas oo aanad u baahnay in hurdo daraaddeed ay howlahaasi kugu Dhaafaan. Waxaa sidoo kale kula talin lahaa saacadan inaanad isticmaalin markaad joogto tusaale ahaan kale goobaha waxbarashada amba sidoo kale goobaha cibaadada oo kale, waayo saacadda waxaan isla garanaa inaanay aamusayn ilaa la sameeyo missionkii lagu xidhay waxa uu ahaa. Fadlan muuqaalkan like saar haddii aad ka heshay, sidoo kale la wadaag asxaabtaada aad og tahay inay hurdadu ku badan tahay, waxyaaba badan hurdadu ay dhaafiso, si ay u isticmaalaan applicationkan.